الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Geeko umaalan khamiis e 25-ta bilo 11aad 2016, mayba fidhiine Madrasa Taha litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya. Una an fidhiina muxaadaro bili horana marnin dhiidi bilungna, insha Allahu tacaala, muxaadaro shahri lakaweela lafadaw bil kasta hal mar waalidiinta oo hanraabka insha Allahu tacaala ayaa ku faa'iidan lanka talagali. Geekana wayba waa muxaadaradaana mayba martaninka e sidii bili horeba Ustaad Salmaan Maxamed Cali, Ustaad Salmaan Maxamed Macalin. Ustaadko insha Allahu tacaala mawduucu geekinin ku hadala doonan useeye acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira, acmaal yar oo fudud oo la suubiyaw laakiin ajar badan laka helaw si lanshal faa'iida insha Allahu tacaala. Inti una mayleray muxaadarada un guda galna insha Allahu tacaala, may baa nin furfuro doonte gabar ardayda kumid e walay qur-aanka Ilaahay inku fududaay ninka furfuro doonta iyo in weelaan insha Allahu tacaala. Asma Jamaal Cali, Asma Jamaal Cali, insha Allahu tacaala hadhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله، صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى إلهي أجرك سي أسماء آيادooga yeneen akhriidi Ilaahay mayle raay uniinahani ka camal falay ku faa'iidaysanaya weel insha Allahu tacaala. Haddana mayba gudgalaana insha Allahu tacaala muxaadarada galaana. Geeka wayba waa acmaal yar iyo ajar badan, acmaal yar oo ajar badan la kela insha Allahu tacaala. Ku faa'iidaysi wanaagsan insha Allahu tacaala. Sheekh Salmaan ka wareejiye, tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى sidii muxaadaradan inin sheegi biidn illaahi subxaanahu wa tacaala alakh alfaadil Sheekh Cabdilfataax Sheekh Xasan Aadam may baan ka saabsantahay insha Allahu muxaadaradan acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may leeyaha: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baleeya: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yadlimu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyaw, ma nusqaamiyaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mithqaala darra, yacni shayga inka yar oo ah, yacni mithqaala darra manaha darrada manaha wallamad ah, yacni wala anka yar manaha moordada anka yar wallamad ah hata Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku nusqaamiyaw male manaha. Wa in taku xasana, haddii wanaag atana, yudaacifhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la laabe, wa yu'ti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyay, min ladunhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hejey, ajran cadiima, ajar wiinga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayley: walaa yudlamuuna fatiila walaa yudlamuuna naqiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayleyaa fatiil, yacni shayga inka yar, yacni culmada may ka sheegayaan fatiilkaas, yacni tamarta hoostiya lafta ka jarta, laftaasay meeli yaro, yacni ye wala ku bahaasa wala yaro liilinki ha ku bahaw ya ka tilmaameen. Dadka bershay may ka tilmaameena, culmaada bershay may ka tilmaameena, yacni qofka madiisa galnyaaja iska ruga waxyaabaha yaroo ha ku dhabahaw ya ma ereena yaryarka oo manaha yacni yar oo may qofka madi eedin iska ruga manaha liilin yar ku aragaw oo wasaq haan eh haanasiya ka tilmaameen fatiil manaha haanaas hataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiya qof maku dulmiya manaha. Fallahu subxaanahu wa tacaala yashkuru alqaliil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba anka shukriyeyha shay yar hata la sameeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min alcamal bimudaacafatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo lalaabayo athawaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabka la laabayo adcaafan kathiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lalaab badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la laabay qofka mana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiis mayley: ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuur waay, shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana maybu aan ka shukriye addoommadiis, maybu waa camalkiyo sameeyaa Ilaahay subxana wa taala kasumiye, Ilaahay subxana wa taala ka shukriye. Wa aqalu maa yudaacafu bihi, wala la laabo wala anka yarna may nagadaayan bihi alxasanatu, meegala laabe 10 xasanaat, yani qofka hal xasan hoob sameey maylan laabe 10 kale lanka dara Ilaahay subxaanahu wa tacaala hejey manaha. May weeli Ilaahay subxana wa taala walaa agtis yaala walyar ma ah, laakiin muslimka maylan ku baahanyi anti USA madba an xaqarna camal ay camalin saalix, yani camal kasta oo maybuaha wanaagsan anti maybuha qofka muslimka ah madba maybuaha an xaqarna manaha. May weeli lan adoonka makasaw camalka manaha USA jannada geliyaw manaha, camal yaraa, camal wiinga, adoonka manaha makasaw camalka manaha USA maybuha jannada jiyaw manaha. Waliajli dalika mayba lan baahan yaha camal haaba yaraado maybuaha madba maybuaha lan yaraysana manaha. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wasiidisa may kumad haytay ha: laa tahqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Yacni manaha maybuaha an xaqirtoy macruufka shay macruuf manaha macruufkaas manaha maybuaha, yani macruuf may la rahayn wal kasta maybuaha ho oo fayle manaha shay-anna maybuaha nakira waay, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, waani wal kasta oo yacni oo kheerba eh haabiyaraado maybuaha an yartoy manaha an yasto an artoy manaha. Yani rasuulka sala Allah slam may ka sheegay: walow an talqa akhaaka biwajhin talq, taasbaba sadaqa kin manaha, yani walaalka ada oo mayba kula horseeti yani weji furfuran, taas mayba kumadata yani sadaqa kumadata manaha macruufka kumadata. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis kalmayninka sheegay he yani jaarka anti maybu aha rasuulka sala Allah alay slam may ka tilmaamay he Maa zaala Jibriilun yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithu. Yacni Jibriil ma oo zuulna eri manaha us oo jaarka in dardaaramaw us manaha anti aanu kumaleeya intii ba deherka deriska qofka manaha waaba dhahalaw manaha. Madaasna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yani ma in dardaarmay, balaanta in dardaarmay manaha. Xadiid kale may rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laa ku wariyey: laa tahqiranna jaaratun lijaariha walow firsana shaatin. Yacni reedo qoobshe, qoobkaas hoostiis walaa ka dhajar. Xaanasay qoobka madina ku dhabi walyaro ido manaha oo hilin an hayn ya ka jaran manaha. Xaanas bahaadanaha wal macruuf ee yacni ay may madbaha qarnay mana. Haan wal badan mehan qof may sii kor ma eraw mana. Rasuulku sala Allahu alay wasalam hoodii wal hagaajiyaas maraqa hata badi yari mana, maraqa dadka ay siisay mana. Xadiidkaas may wariyey Imaamu Muslim aa wariyey fi saxiixihi min xadiidi Abi Darin radi Allahu canhu yaa ku wariyey mana. Qaala Ibnu Xajarin raximahullahu, Imaam Ibnu Xajar may leeyaha: yanbagii mayba habboona lilmar'i qofka anlaa yazhada intiis manaha unku zaahidne, manaha unku tabne fii qaliilin walyar oo min alkhayr, khayr manaha hansi khayr yaraha khayr wiina raadiya hata intiis unku zaahidne manaha an ya'tiyahu intiisu la kooye, wala fii qaliilin walyar oo min ashari shar ana an yajtanibahu intiisu ku fogaado manaha. Shar yarna manaha anti ada maybuwa mayla fadahin ku manaha unku xaqirne ada ku fogaata. Kheer oo usuuna maybuwaha yarna anti ada maybuwaha an yasne anti ada la kooyta manaha. May weeli culamada ma eraan: laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Yacni wal yaro dumbe hanse dumbi yaro ma eraw manaha. May weeli buurong isan aragaasa may kumad hayan xaani yar manaha shaw yar yar oo isfuuli ya may wadeeren buurwiin manaha nagaden manaha. Waliajli dalika wal maybuwaha kheer ana maybuwa may eraw shar kheerkan yaryaha may wa masameeyaw wal oo shar ana maybuwa shartin yarta hansi hoto maybuwa wal dhaha gale ma eraw manaha. Fa innahu laa yaclamu xasanata lanka manaha xasanada ma og allatii yarxamuhu Allahu Ilaahi subxaana wa tacaala anka naxariisaw biha naxariistasay manaha, wala sayi'atu xumaatada allatii taas oo sakhada calayhi biha anka xanaagawna ma og odoonka manaha. Waliajli dalika maylan baahanyi wal kasta oo kheer ah haabiyaraado intiisu la kooy, wal kasta oo shar ana haabiyaraado inti ku fogaada manaha. May weelay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba khaas weelay acmaalan yasiiran, acmaal oo eed in yara rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ya khaas weelay bithawaabin jaziila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku sameeyey thawaab oo eed in badan manaha, mudaacafin cindahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtisna lakala lalaabay manaha. Fatawxiidu tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la waxida diinu lfitrati, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bani aadamka ka abuuray way manaha. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni fitra ahaan dadka diinta maybuwahan ka abuuray mana. Xadiid kale rasuulka sala Allah alay slam Imaam Bukhaari weriyey, may rasuulka sala Allah alay slam leeyey: kullu maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Yani diinta leer ka dhalay, gaal le haada wal kasta haaday mana, muslim le haada diinta ka dhaladaay mana. Ay madan bare mase mayb waa hagaajiye. Yani rasuulka sala Allahu alay wasalam dadka laabayaano oo diintasi ku laabayaan rasuulka sala Allah slam nin sheeg meeri fa abawaahu yuhawidaanihi aawyaalshee may ka dhakaayaan yahuuda, ow yunasiraanihi yo nasaare ka dhakaayaan, ow yumajisaanihi majuusiyaalka oo dabka caabudayaan yayo mayba ka dhakaayaan manaha waalidiintiyo ka dhakaayaan manaha. Laakiin maylan baahanye qofka manaha maadaama diinta ka dhalada inti diinta maybu ah walanku sheego la bar manaha. Wa jazaau ahlihi aljannata, jannada Ilaahay subxana wa tacaala ma inka jaaziya, jannada kan lanka jaaziyawna tawxiidkan ka muhiimsan. May weeli acdamu arkaan alislaam may kumad ah altawxiid, tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya kumaday manaha. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulshay may leeyi: man laqiya Allah, lanki Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulma, laa yushriku bihi shay-an, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walan la wadaajiyaana, dakhala aljanna, jani gale mana. Taasay ma ahta yani amal acmaalun yasiir wa ujuurun kathiira. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala oda walna sharig weelana laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, yani hal shahaduwaha taasay maybu ah adla koyti shay agta ka yar way, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maykinka jaaziye, janikinka jaaziye mana. Xadiidkaas may wariyey Imaamu Muslimin raximahullah. Waman kaana qofki haado aakhiru kalaamihi kalaamshay min addunya adduunkuusu kufaaragow aakhiru kalaamihi nagadahi laa ilaaha ilaa xaq laka aabudo malawa ila Allahu Ilaahay maaya, dakhala aljanna, jini gale mana.
Acmaalun yasiir wa ujuurun kathiira. Wasiwaaku, yacni rumaga oo qofka ka rumaysadaaw, madaharatun lilfam, afka mayb waa ki daahiriya waaye, mardaatun lirabbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raali geliye manaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale mayninka sheegi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaat. Yacni salaad manaha mad kastaba mayb waa amro fadi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam acmaal badan ya mayn ku tabay he umadis mayb waa us og naxariisa manaha. Mayb waa ma karaayan, ma oboodayan, dartii an ku tabay acmaal badan manaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hoob dhamadayna qofka manaha sameeye koro may weeli kolki dem madaas ku dem waa la jideeyayo oo yacni qofka mayb waa laka farad weelo ma jara manaha. Waman tawada'a, qofki weyse qaado, fa axsana alwuduu'a, weysadana mayb waa wanaaji, kharajat may bahaasee khadaayaahu, gefyaalshay iyo mayb waa dembijee baxe, min jasadihi, jasadiya ku bahaayan, xataa takhruja, ilaa ku bahaaso, min taxti adfaari, ilaa idooji hoosajo ku bahaayan, walayba wasaq haayan oo dunuub haayan, weysadaas bese manaha. Yacni camal yar iyo ajar weyn manaha dembiga lakin dhaafi manaha. Waman faraqa, lanki faaruqo, min alwuduu'i, weysada ku faaruqo, wa qaala, ka qoolo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan cabdullahi wa rasuuluh, madaas ka qoola, ilaa futixat lahu, maylan furay abwaabu ljannati athamaaniya, abwaabto oo jannada oo siyadka lan furay, yadkhulu min ayiha shaa'a, may ku galay ki usu fadaa ku galay manaha. Yani xadiid kale rasuulka sal slam may ninka sugnaatay: man qaala ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muhammadan cabduhu wa rasuluh, madaas ku dema subxaana Allah, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Du'a badan ha ororti manaha. Laakiin madan ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muhammadan cabdullahi wa rasuluhu, maylan furay jannada manaha abwaabyaasha lan furay. Xadiidkaasna may wariyey Imaamu Muslimin raximahullah. Wa jacala khuduwaat almaashi, lanka manaha may ka weelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanka socdaayo ila salaati, salaada an socdaaw, khuduwaad oo isdaba maraayan, yacni midigdi i badata isdaba maraayan, may ka weelay ixdaahumaa taxudu khadi'atuhu, to may ku reebas manaha gefkiis iyo xumaatada iyo walaa isu may buaha la kulamay dunuub ya may bua lagu dhaafay masaajidka iyo salaada an jeeda manaha. Wal ukhraa, tan kalena, tarfacu darajatan, darajo in kor weelas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuul shay rasuulka sala Allah alay slam ninka sheegay xadiis saxiix. Walmunaadi, kan naadiyaayo, yani may buah mu'aadamka ah, bilaadaani, aadaanka ka naadiyaaw, yugfaru lahu, walan dhaafe, madaa sawtihi, meeli usa deera manaha, sood ay deera ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala an dhaafe manaha. Wayashhadu lahu, may markaata nagadeeyen, kullu ratbin, wal kasta oo quuyan i wayaabisinka kasta oo enjegan. Waman samica, lanki dheego, almu'adina, mu'adinka manaha, yani lanka aadamow lanki dheega, ko waaba aadamohay kan kalan dheegi. Wa qaala, ka qoolo reed, mithla qowlihi, qowl shay manaha hadal shay oo kale, kaana lahu, ma in sugnaadatee, ka ajrihi, ajar shay oo kale in sugnaadase. Qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilahi rasuul shay mayleyaa: wa idaa qaala almu'adinu, lanka mu'adinka wala aadamow oo aadamo manaha oo salaada an aadamaw haddii ka qoolo, ashhadu, ana may qaraya, anna Muhammadan rasuulullah, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul shay inti iye Muxamed hoob isu ka qoola, faqaala, usuna ka qoolo lanki dheegay, man yasmacuhu, way lanki dheegay, wa ana ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, usuna saas ka qoola may leeyi, madaas ku dami ara, radiitu, may ka raal naqday, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabban, rabbinimo ka raal naqdi, wa bimuxammadin rasuulan sala Allahu calayhi wasalamna rasuul ahaan ka raal naqdi, wa bilislaami, islaamkana, diinan, diin ahaan raalanka nagdi ara, gufira lahu, walan dhaafe, dambuhu, dembi jeelan dhaafe. Xadiiskaasna may wariyey Imaamu Muslimin raximahullah. Waman sallaa, lanki tukado, asubxa salaad, fahuwa fii dimmati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaladiis, dimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisa ka suganya manaha. Falaa yatlubannakum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysiinku dalbanay, min dimmatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiis, fayadrikahu, madaas kudima hasan deera, fayakubahu, siinka dharido, fii naari jahannama. Yacni rasuulka sala Allahu alay wasalam inin sheegaya xadiis saxiix ah, yani Imaam Muslimin fi jamaca maka jara, laakin xadiis kale may leeyaha man salla asubxa fi jamaacatin, lanki jamaaca ka tukada mana, yani may ka suganya ballanti Ilaahay subxaana wa tacaala ka suganya mana. Laakin madaas kudema lankaasi yani may bua dhabla doona Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa ka jara, lankaasi Ilaahay ilaaliya.
Reed madaas kudama hob Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii qofka jar ada taabatan Ilaahay may ka horaasade mana. Madaas kudama naaru jahannama yakii dhahrade Ilaahay subxaana wa tacaala noo badbaadi. Xadiiskaas may bal kuuriyahay may hasaaray lanka dheeraw manaha Muslim fi saxiihi ha kasaari min xadiisi Jundub bin Cabdullahi ha kasaari mana. Waman xaafada lanki xifdiyo calaa salaati alcasri, salaat alcasr lanki xifdi, duucifa lahu ajruhu, ajarshina la laabe maratayni lama mar mana. Qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilahay rasuulshay may beleyaa: ina hadihi salaat, salaadantan curidad walan bandhaki calaa man kaana qablakum, dadki isinka horreeya lan bandhaki manaha, oo yahuud iyo nasaara ummadina noo horreeya manaha. Fadayacuuha halaayan. Waman xaafada lanki xifdiyo calayha korshe manaha salaadan lanki xifdi, kaana lahu ma in sugnaatay ajruhu ajarshi maratayni lama maran sugnaas manaha. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiisii yasaase manaha. Xadiiskaasna may wariyey Imaamu Muslimin raximahullah. Yani Ilaahay subxana wa taala may leeyi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may leeyi: shagaluuna salaata alwusda, yani salaat alcasri manaha yowmu Khandaq. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asaabtiis iyadoo godki qodaayan iyo may buaha shuglagaas oo saasan badadi dartiya may buaha may hilmaameen salaadi casr mana. Cumar bin Khadaab meera Ilaahay rasuulshiisa salaadi ma tukun anin hata ma tukun. Mala'a Allahu quluubahum ajwaafahum naaran ere rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ilaahay olooladiyo naar buuya ha shaqaluuna salaata alwusda. Madaas kudib asaabta rasuulka sala Allahu alay wasallam rasuulshi tukadeen manaha, Ilaahay rasuulshi manaha tukadeen. Laakiin salaadashay tukadeen mada may nagade lan ajar weyn heli mana. Yani mawduuca may haay acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira, yani camal yar iyo ajur oo weyn manaha badan mana ya helaas mana. Warakacataani lama rakacdood, warakacataani lama rakacdood oo qabla alfajri manaha salaada fajirka manaha madii dhalata ku hor eh, khayrun may ku khayr badan yihiin min addunyaa adduunka iyo wamaa fiiha walay ka dhasugnaadi manaha. Yani rakacata alfajri hata qofki may buaha salaada faradkan koy madaas kudamba tukada hata watan haqalaaya lamada rakacood, yani khayrun min addunya wamaa fiiha. Manaha jannada walay ka dhasugnaaday iyo walay manaha korshe ee dhammaantiiba iyo bay ku khayr badan yihiin lamada rakacood aad tukata manaha. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiid kale mininka sheegayhin: waman salla alcishaaa, lankii salaada cishaa tukada, fii jamaacatin jamaaca ka tukada, fakaannamaa mayba la too'eyaa qaama us surmayhe nisfa alleyli, hamiinka manaha nusdhay lan tukada lamadayni. Waman salla subxa, lankii salaad subxa tukado, fii jamaacatin ka tukadana, fakaannamaa mayba la too'eyaa salla usoo tukaday alleyla kullahu, yani hamiinka oo dhan usoo tukaday. Xadiiskaas may wariyey Imaam Muslim raximahullah. Waman sallaa lankii tukado 12 rakcatan, 12 rakacadood, fii yowmin wa leyla, yani salaad sunna ee laku hadlahayo, salaad farada ma salaada faradka Ilaahay subxana wataala waajibiyey, taasi oo tukad isku dareera korto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xadiis kale si rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ninka sheegi may baa la weydiiyey ha awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu min acmaalihi yowma alqiyaamati maata alsalaa. Salaada la weydiiyey mana salaada hoba ikiin hagaagda camal kalena inti kiin hagaaga yala ku yaaba mana yakin mana ya camal kalena kiin hagaagay mana. Saas dartiya salaada manaha walaalaka kawa may kumid ata sunnada mana. Laakiin 12 rakacadood fi lyowmi waleyla, yani rawaatibtaas oo kale xifdi oo ilaaliyo tukada, rasuulka sala Allah alay slam leeyay: bana Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayn ka dhisay lahu usu beytan beyt gana guriya fi ljannati, jannadan ka dhisay mana. Wa sharaca Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba nin jidoyey subxaanahu nasahnaaday adkaaran, yani adkaar oo fi salaati, yani bacda salaat manaha la akhriyow mudaacafat alajri, ajarshini maybuaha iyadana laabo manaha. Sallaa rajulun, lanko oo maya tukadi manaha rasuulka sala Allah alay slam asaabtiis kumad eh khalfa annabiyi sala Allahu alayhi wasalam iyo rasuushay reed iyo ka tukadi manaha. Falamaa rafaca ra'sahu, madajay madiha kor weelay, min arrukuuci, rukuuca kor yeelay, yani rasuulka sala Allahu alay wasalam samica Allahu liman xamida eri usuna mayley qaala may berayen: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, walaka adiya alxamdu mahadkii sugnaati, xamdan mahadin oo kathiiran farac badan, tayiban weliba wanaagsano, mubaarakan la barakeeyey, fiih xamdigaas la barakeeyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam haddii salaadiis kufaara noqday hajeesad iyama erayheen qaala calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu may aragay ha bidcatan wa halaathiina malakan, yacni 30 iyo dhowr malag yo on degdegayaan aragay mana, yabtadiruuna on degdegayaano biha, yani kelimada on degdegayaan mana, ayuhum yaktubuha awal, Lanka inka horeeyo malaga kor weelow, yani qofka may bua korshay may saaranaha malaa'ig badan, yani raqiibun catiid ba kiila roogo, malaa'ig kala kiila roogda, malaa'igo may bua isdaba maraaso jarta manaha, hamiin i maalinba isdaba maraaso manaha. Waana may kulmaayaan salaata subxi iyo salaat alcasr kulmaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu dadka kuku ogaal badanyi ya weydiiye manaha, kayfa taraktum cibaadii, odoomankaysa kuku tabteen manaha. May leeyin? Ilaahayow, insaani ataynaa wahum yusalluuna wa taraknaa wahum yusalluun. Yani insaani yadoo tukadaayaan, maya kutabna yadoo tukadaayaan mana, laakiin tukadaana madan malaasila may buah oo sharaftaasi e maka jarta maka jarana. Xadiiskaas may wariyey Imaam Albukhaari raximahullah. Watta'miinu, aaminta bes, aamiin ad eraasa oo min alimaami, imaamka hejey, manaha aakhira suurati Albaqara, aakhira suurati Alfaatixa, yani suurat Alfaatixa tan ka dambeyta aakhir madi manaha imaamka era wala daalliin, yani aamiin adin eraasa, yughfaru lisaaxibihi, saaxiibshay waan dhaafay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii may ku sugnaadi, fainahu man waafaqa, lanki waafaqa, qawlahu, hadalshay, qawla almalaa'ikati, malaa'igda, yani faina almalaa'ikata yu'minu, yani malaa'igdan aamin, aamiin eraayaan manaha. Qawla almalaa'ikati lanki waafaqa, gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Ilaahay subxana wa taala mayn dhaafe dembijay manaha walaayo hormar, Ilaahay subxana wa taala dhaafe manaha. Aamiin bes eraas yani. Maana may la sugaasa lanki imaamka eh. Madiisa imaamka manaha bilaaba qubaylahu manaha walyar ya bilaawaasa sacdan waafaqda manaha. Malaa'igda manaha ta'miinsho manaha. Lanki waafaqa dembijay Ilaahay subxana wa tacaala dhaafe ma taqaddama min danbihi. May kumad eta acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Waman qara'a, lanki akhriyo, Aayatal Kursi, Aayatul Kursi lanki akhri, caqiba kulli salaatin, salaad kasta oo gadaalshe lanki akhri, lam yamnachu, maku reebaw, dukhuuluhu, lam yamnachu, wal ku reebaw maleh, dukhuulu ljannati, jannada inti gala, ilaa an yamuuta, intiisu dhimado maayo, wal kale ku reebaw maleh. Xadiiskaas may weriyey Imaamu Annisaa'i. Yani Abu Hureyre may barayhan aayadda, may baray lan oo eraw shaydaan matiisu manaha maalkii oo zakawaadkiisu ilaaliyaay sida mar manaha madi inka dambeyta may ugu basadi, ucallimuka acdamu aayatin fi lqur'aani, idhaafay manaha. Taasa may buwaa ku katabi manaha. Xadiiskan mana dheeray, Imaam Bukhaari ba weriyey. Wa kitaabuhu subxaanahu, kitaabki Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahnaay, mubaarakun, kii la barakeeye waaye. Man danaa, lankiin dhawaado, minhu, Qur'aankaas lankiin dhawaada, irtafaca, Ilaahay subxana wa taala kor weele. Waman qara'a, lanki akhriyo, xarfan, xaraf oo minhu, yani Qur'aankaas kumid eh, falahu bikulli xarfin may ku leeyi xasanatun, may ku leeyaha xasanaad manaha. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayriyada may ka sheegay bes kitaabkan Qur'aanka ka dha sheegay manaha. Khayriyada oo dhan adduunka may ka dha sheegay yani Qur'aanka bes manaha. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyi rasuul shay manaha. Ilaahay subxaanahu wa taala, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Maalimiintan dadka may bua khayrka madkas may buaha dadkan may bua la jeelo may buaha intaasa diyaariyey, dadkan may buaha intaasay khayra ka sameeyaan may leeyin intaasan ujuura leeyin mana ujuursha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan laaba may bua ku rajeen biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Walxasanatu, xasanadan may ata bicashri amhaaliha, yani 10 yala ka jaasay halkii xasanad mana adalay may buaha fi qiyaas mana. Wa qul huwa Allahu axadun, qul huwa Allahu axadun bes, yani Suuratu Likhlaas, tacdilu may dhigamaase thuluth alqur'aani, Qur'aanka sede meelood madi lan qiibi hal meelood, yani hal mar akhriydi may nagadaas, yani adoo Qur'aanka manaha sede meelood madi lan qiibi hal meelood ba akhriyi, sede mar hobad akhriydi kaanama adoo Qur'aanka akhriydi dhammaantiis way manaha. Yani acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Waman axabaha, lanki jeeladana, dakhala aljannata, jannada gale. Qaala rajulun, rajul may ka goolay oo min alansaari, ansaarta kumid eh, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul sheeyow, innii uxibuhaa, ana may buaha Suuratu Likhlaas jeela eri. Faqaala rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may ka goolay, xubuka, jeelanta, iyaaha, suuradda deerta jeela, adkhalaka aljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala jini ka geli mana. Yani xadiidka xadiis dheerahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may dirayhin saraayo owl hore manaha may diri jirayhin saraayo may dharay yani ciidan badano yani 4000 ba deero 400 habahaado rasuulka sala Allahu alayhi wasalam in la jarna oo yani duulamaad an bahya dheer mana saraayo dheer mana. Waana may ka dhakayhan lankan oo rajulkan ansaarka, rajul ansaariga eh ya may ka dhakayhan amiirshoon ka dhakay mana. Waana may haaday dhatiyo may bua yo ciidan qadaryaano ka anka fadl badan ya may bua yo an malayaan ahaay mana. Lankaasay may buaha suuradda Suuratul Ikhlaas Madi usu faatixada akhri, suurad kale ha akhri, ka khatame mad kasta. Yani maana mayla ka jara, duulimaada la ka jara. Ashaabti manaha weydiyan ma ereena, ada mayba la too eta manaha waa wal manaha mida faatixada akhriyada qul huwa waaban ka kaaftooman manaha oo kinka filanayna yaa la too eta lamashaytu ha gala ereen. Ima anti ada mayb waha faatixada ada akhrido suurad kalena akhrido. Wa ima anti ada faatixada iyo qul huwalla ada akhrido manaha. Usuma ereen maya ana muweelo. Hob isan fadaasan sa imaam siin ka haade. Hob kalena siin ku tabe ereen. Ashaabti mada may arageena yani rasuulka sala allahu alayhi wasalam lankiyo amiir hanka dhakan antiyo may bua cazilan ku xishooden mana. Isku dhaafa ereen rasuulka sala allahu alayhi wasallam yanan seeday mana. Sidiya imaamanka haay ilaa iyo ku nagadaayan Madiina ku nagadaayan. Madiyo an kooya mana rasuulka sala allahu alayhi wasalam unku istukoodena rasuulka sala allahu alayhi wasallam ereena lankaasi ood amiirka ninka dhegdi suuratu qul huwa allahu axadun, yani suuratu likhlaas mad kasta madi qiraa'a kala akhri taasa ka khatame mana. Rasuulka sala allahu alayhi wasallam eri saluuhu lima yafcaluhu. Weydiya ma in sameeyay arrintaasi wal weydii mana. Innii uxibuha liannaha sifatu rahmaani eri mana. Ana jeela eri may way sifatu rahmaan. Yani qul huwa allahu axadun may ku hadalaase suuratu ikhlaas ba leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala bisifadiis ya ku hadalaas mana. Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna. Ilaahay subxana wa taala janna ka geliya. Saasaka may buahaha may ka nagadayhe lan ahlu janna ah. Acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Waana may weriyey lan kale raw Imaam Albukhaari raximahullah. Wa yuqaalu maylan qoolay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, liqaari'i lqur'aani, ki qur'aanka akhriyaay, iqra' akhri, wartaqi waana fuul, warattil tartiili, manaha shashaldhig, kamaa kunta sidaad ahaatee turattilu lan shashaldhikaayo fi dunya adduunka mana qur'aanka ka akhriyaay mana. Fa ina manzilaka guriga cinda aakhiri aayatin aayad kas aayadatan ka dambeytu waaye oo taqra'uha aad akhriyaas mana. Yacni lanki murattil eh sida Khaliil oo kale eh waana qur'aanka xaafid eh bilaaway manaha faatixada ku bilaaway ilaa suuratunaas isku deeray waana dareeray darajadiis ay kase. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala may leeyi rasuulshi mana Ilaahay subxana wa taala may leeyi acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani wal kasta oo aada mayb waa ama laysa la weele manaha jinaado ama laysaasle intaad leed erti khilaafsanta manaha. Wa idaa caada almuslimu, muslimka haddii mayb wah booqdo akhaahu lmuslim lan oo walaalshay ee muslime oo jirin boogada, lam yazal maku zuulaaw fii khurfati ljannati, jannada manaha qiibyaalshe manaha oo geesyaalshe manaha us oo mayb wah ka dareeraaw maku zuulaaw manaha. Qiila may leerahay yaa rasuul Allah, ilaa rasuulshiyow, wamaa khurfatu ljannati, jannada manaha khurfadee ma ete? Qaala may erahin janaaha garbiyaalshe, yani geesashe manaha maro haya jannadii manaha kaanama usoo galo hayo oo kale ka dhiganta manaha walaalshay muslimka dhaha booqdo hay manaha. Wa ciyaadatu lmariidina rasuulka sal lla slam waaba nin sheegi. Walkalimatu tayibatu, kelimada wanaagsan rasuulka sal lla slam may eri sadaqatun, sadaqo waay. Yani kelimad yaroo adag hadalay oo mayb waa wanaagsan may nagadaas sadaqa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam asxaabtiis walbadan weydiyen manaha. Yani ara'ayta in cajiztuha, yani haddaan ku caajizo ku waran sida sameey. Ara'ayta in cajiztu can dalika, walkas haddaan ku caajiz ma eri rasuulka sal lla slam aakharka gebagebaay kufa calayka shar, yani sharta manaha ku reeb dadka walaalada, fa inaha sadaqatun lak. Yani dadka oo aada mayb waa afka an deerane oo mayb waa ku gaabsati hataa may kingnagadaasa sadaqa kingnagadaasa. Waman shahida lankii haadaro janaazatan janaaza haadara xataa yusallaa calayha inti korshe lagu tukadaaw falahu qiraadun may leeyaha qiraada leeyi manaha. Walqiraadu qiraadkana faslayha may dherayha mithlu jabali Uxudin, jabal Uxud manaha. Yani rasuulka sala allahu alayhi wasalam jabalkaas may ka tilmaamayhi jabalun yuxibuna wa nuxibuh, jabal oo ununa jeel usun ununa jeelna manaha. Yani Madiino oo dhan yani geesas qofkii may ku anseenan Ilaahay subxaana wa tacaala intii may ku seedaw Ilaahay madila manaha. Yani cumro iyo xaj iyo wal in seedaw manaha. Jabalkaas oo laga tilmaamay eedan weynyi rasuulka sala allah alay slam kala walkaas tamthiil laga sameeyay yani jabal oo yani buur oo eed un weyn waay waana eedan dheer manaha. Ma uxibu ana lii cindi manaha rasuulka sal slam may sheegay xadiid kale intaan in sugnaato manaha mithla jabali Uxudin dahab, yani jabal Uxud oo dahab e manaha, yani yabqa cindi 3 ayaam, yani 3 maalmood iina gaado manaha. Asxaabta rasuulka sala allah alay slam wal kasta oo yani helaan rasuulka sal lla slam ka tarbiyey mari hormariysi jirnay manaha hal maalin hata bii jireen. Caaisha ummahaat almuminiin maylin sheegay 400 oo dirham, yani manaha maal badan la siiyey. Hiraabanti linsheeni asarkiina may buaha odoomeyti oo yaa may buaha khaadimada hayti wal haka edeegdo wayti manaha. Ma erti ma inka sheego wayti horeti manaha madaan wala qiibiyay manaha.
Hataa Cabdullahi bin Zubayr oo yani khaalidiis haytay may buaha makamadaas maamulay meeray laa axjiruha, yani may buaha ku shire manaha madan ku reebe manaha maalki yasaas weelaas madilin sheegi manaha. Madaasna kolkidima dhaaratay, kolkidima qisada eedan dheerta, waana kolkidima maslaxa weyn, waana may horeytay odoomo badan madax madiya may buaha kolkii hore dhaaratay manaha, wallahi laa ukalimu weerti. Waman shahida lanki xaadiro haa janaazadaas xataa tudfana inti lakudugowna falahu qiraadaani, lama qiraada ley manaha jabalu Uxudin oo lama jibaar shaway manaha intaasa ley manaha ejar. Yani intaasi may sameeyaasa janaazado qofko dhamadi yarati ha walka tukudi may la seetay qubuurte la seeti wal haduwi hanagati. Acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Acmaalasi oo saas yani may lan baahanya qofka manaha fiiro dheer an lahaado sameey mana laakiin may buwaha wal usmadaas hadda galantiisan kahayn yani haanasi may buwaha weelay faylahatay, laakiin may buwaha maab haayo isku dhaafe xaan yar yaraayo oo ujuur badan laku helaayana, laakiin may buwaha maab arago hayo. Faman banaa lankii dhiso masjidan masjid bana Allahu Ilaahay subxana wataala mayn dhisan lahu isu beytan guri oo fi ljannati laakiin guri walay manaha dhiso yani meel ka dhiso manaha beedki Ilaahay subxaana wataala Ilahay in dhaafay waaye beytullahi waaye gurigaasi meele ka dhisada Ilaahay subxana wataala mayn dhisay usuna gurihii may buaha jannada ka dhisay. Yani aljazaau min jinsi alcamal waay. Gurigo Ilaahay subxana wataala dhisti ma Ilahay gurigo kiin dhisay manaha laakiin odoonka huray rasuulka salaamay sheegay yani bikulli cudwin yalku huraya manaha oo usuuba manaha maganayay cudwo kasta lagu huray manaha. Waman kafala lanki manaha kafaala qaado yatiiman nan may buaha awshay ku dhamadi kaana mayba haaday maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ya macayi haada fi ljannati jannada manaha. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna rasuulka sala allah slam may yani sababada iyo may buaha sabaabada iyo wusda ya may bua isla hariiri walma bashal dheer mana intaasa ka hadana jannada mana. Yani camal yara qobadaas dhankobisa may buahan kafaala qaaday walkasta may bua inti may buahan us Ilaahi subxana wataala tumishan disu gohaaso ku shaqaysada may buaha walkasta ku kafaal qaaday mana maynagadaas yani ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiis jeewe. Wasaaci ka un roorow manahan shaqeeya lakawada mana calal armalati goroobada gabarta goroobka ee oo may buaha yani wadaad mase furay mase ku dhamadi i wal maskiini maskiinka kalqaa'imi kan surno alladii kaasay oo laa yaftur waan an daalan wa kasaa'imi ka soomano alladii kaas oo laa yafturu an soomana oo kale lama dhey mana. Xadiiskaas may wariyey Bukhaari iyo Muslim, yani muttafaqun caleyh. Xadiiskaas may buaha xadiiskaas ka waafaqayo mana. Walmutasadiqu ka manaha sadaqaysada tacdumu manaha wiinadaas sadaqatu sadaqadiis cinda Allahi Ilaahi subxana wataala agtiska wiinadaas manaha. Waman akhfaa lanki qariyo sadaqadaasna sadaqatahu lanki qariyo walow qallat habyaraato adallahu Allahu Ilaahay anka hooseeye taxta dilli carshihi ooska Ilaahay subxana wataala maalin harse kale in jarna ilaa qof kasta camal shay maaye maalintaasa usuuna may buah Ilaahay subxana wataala taxta dilli carshihi ya Ilaahay subxana anka hooseeye mana. Waman qaala qof igoolo lisaanici lmacruufi lanki manaha macruufka an sameey jazaaka Allahu Ilaahay subxana wataala kooka jaaziyo khayran khayr Ilaahay kinku jaazi lanki eran faqad ablaga fi thanaa yani eed iyo eedan ka hel dheerata jazaaka Allahu khayran bis acmaalam yani ma lan baahan yahay qofka manaha fiiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam diintan ma manaha yani dhiso oo mado walaalka lagu sheekoyaayar hada ula shadareero ma manaha dhaqan imayn baahan taha yani qofka intii jirshay ku muuqato iimaanka intii korshay ka jarta la ogaado lan baahan yahay. Faqad ablaga fi thanaa. Wa islaaxu daat albayn dadkii oo may waa isdagaalsanaay dhati oo la hagaajiyo min alraximi dadka qaraabada le haadana iyo wagayrihaa haanasay may buaha oo dadka raxim an haana le haadana badan afdalu may ku fadl badanta min sadaqati siyaam min darajati siyaami siyaamka manaha darajadiis wasalaati salaad wasadaqati sadaqada basata yaw ku khayr badanta manaha. Rasuulka sal lla slam xadiis imahay alaa ukhbirukum masin sheegayo biafdala wal ku fadl badano min darajati siyaami soomki darajadiis wasalaati salaad wasadaqati sadaqa. Qaaluu asaabta rasuulka sal slam era bala yaa rasuul Allah ilahi rasuulsheeg inti nin sheegna isku dhaafa nin sheega eren mana yani darajatuhin salaad soom sadaqa walku khayr badan ma siin sheegayo mana. Qaala rasuul may goolahin islaaxu daat albayn yani dadka muslimiinta dhatiyo oo iska dhiisan oo la heliisiyo islaaxu daat albayn wa fasaadu daat albayn yani alxaaliqati mana tan hiilaso er rasuulka sal slam yani taasi mayna fada anti dhatiyo mana la heliisi mana taas an ka ejar badan.
Walicidami xurmati lmuslimiina, muslimi lanka muslimka ah xurmadiis oo weyn dartiye, cinda Allahi, Ilaahi subxana wataala agtiis oo ka weynta dartiye, man abcada lanki ku fogaayo canhu muslimiinta maa yu'diihi walaa yudhabow lanki ku fogaaya, adkhalahu Allahu, Ilahay may geliye, aljannata, jannada geliye mana. Qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilahi rasuulshay may leeyi: laqad ra'aytu, aragi, rajulan lankoo aragi manaha. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam jinaada iyo naartaba hortiisa hadda ka jari mana. Walkasta rasuulka sal lla slam aragi, Ilahi subxana wataala waxyoodi mana. Laqad ra'aytu rajulan lankoo aragi mana, yataqallabu usoo ka godgodaamayo, fi ljannati, jannada, fii shajaratin, bisababi qadci shajaratin way, yani geedoo gooyi manaha, qadacahaa gooyay ha min dahri ariiqi, wadada manaha ya dadka mana dhabaasi manaha. Ma argay hiya wadada yalo isku qaado qof kasta hanriigasale gooyasale manaha. Madisan argay manaha anseeday gooyay dadka ku fogay manaha, dadki madan toos ang mareen manaha. Kaanad may ahaatay ha shajaradaasay tu'diihi to dhabaas annaasa dadka manaha. Kolkii damin Ilaahay maga geli jannada manaha. Geedko yaro ada goytay oo yani muslimiinta wadada ku barti, hob Ilaahay subxana wataala jinna ka geli, camal kale ku daron hoba samayta min baabi owlaa maha. Yani acmaalun yasiira wa ujuurun kathiira. Xadiiskaasna may weriyey Imaamu Muslimin raximahullah. Bal man axsana lanki wanaajiyo ila albahaa'imi, bahaa'imta bes, yani hoola laka wada manaha, waxyaabaha bahaa'imta eh, fa ina Allaha, Ilaahay subxaana watacaala, yashkuruhu, Ilaahay subxana wataala inka shukriye manaha. Ra'aa rajulan, rasuulka manaha may ra'aa rajulan lankoo may argayhin kalban eeya aragay manaha, yalhathu usoo lalaabayo manaha oo hateegay manaha arabshay manaha, min alcadash, min ajli alcadash, oon dartis manaha. Fasaqaahu Ilaahay subxaanahu watacaala manaha, fasaqaahu waraabi lankaasi may waraabiyey ha, yani eyka waraabi manaha, maa'an bii waraabi. Fashakara Allahu, Ilaahay shukri lahu, fagafara lahu, Ilaahay subxana wataala dembigan dhaaf dhalay, dembi dhaafay Ilaahay subxana wataala dembigan dhaafi. Waan Ilaahay subxana ka shukri camalkaasi usu sameey manaha si anfayley way manaha. Kullu kabadin radbin fiihi sadaqa, rasuulka sal slam ka sheegay, yani kabad kasta oo quwayanba yani sadaqa sugnaatay. Xadiidka Bukhaari weriye. Yani lankaasi lan ha oomi haay, eed iyo eedan ha oomi, kolkii dembi eela gali ha waraabi hob suba ha bahi ey ma argayhin yani meeli saweedin dhawayti oo arabshay manaha quwayankaasi bes manaha arabshay kar labaw oon dartis ma arayhin laqad balaga hada ma balaga bi, yani kan wala an ideeyey oo dhabka ah oo oonka e deeray maay kanagaday manaha kobtisa ka waraabi manaha. Ilaahay subxana watacaala ku jaazi manaha. Waman qaala, qofkii goolo, subxaana Allah, Ilaahay nazahnaaday, wabixamdihi, xamdijay, fii yowmin maalin, 100 mara, 100 jeer lanka goola, xudad wal tare, khadaayaahu, gefafjee la tare, wain kaanat haabahaato ha mithla zabadi lbahri, badantan ee humboodiya bahaato ha, Ilaahay subxana watacaala an dhaafay manaha. Wa subxaana Allah, Ilaahay subxana wataala nazahnaadi, wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, yani subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, aakhir kitaab Albukhaari, Saxiix Albukhaari manaha meeli ka dhamaada kumid. Rasuulka sal may ka sheegay kalimatan yani khafiifataani, fudfudud manaha, cala lisaani, carabka ka fudud intada ka hadala, thaqiilataani, laakiin ka wiinyin, fi lmiisaani, miisaankaasi eedan ka wiinyin manaha, xabiibataani, waana wadanka jeelan badanyaa, ila arraxmaani, alle raxmaanka haay dadka mana an naxariisay agtis wadanka jeelan badanya manaha. Imaamu Bukhaari wiri manaha, saxiix jay meele ka dhamaado mana ka dambeey. Waman qaala, qofki goolo, subxaana Allahi, Ilaahay nazahan, 100 mara, 100 jeer lanka goola, kutibad walan qore, lahu USA 1000 xasanatin, 100,000 oo xasan lan qore, oo xudad wal ku tareeyha canhu usmayl ku tareeyha 1000 khadi'atin, 1000 oo may bua gef elo ku tarey manaha. Xadiiskaasna may weriye Imaam Muslim weriye raximahullah. Walaa xawla walaa quwata, manaha awood iyo xiilo ma lihiini, ilaa billahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, bimacuunati illahi, waa Ilaahay kaalmadiis maaye. Kanzu min kunuuzi ljanna, kunuusda oo jannada kumadeta manaha. Waman sallaa, lanki kasaliyo, cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, ila rasuuli kasali, yani mad kasta maylan baahan yaha xadiidada ka mari qofkana may bua sala Allahu alayhi wasalam cala nabiy hoba heera maylan baahan yahi intada kasali rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin kasali maratan, qofkii hal mar lay kasali, sala Allahu ilaahay kasali calayhi korshay biha 10, yani walxasanatu bicashri amhaaliha, hal mar hobada ka hadala 10 lakin ka. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, ila rasuul may leeyi: man sa'ala Allaha, lanki Ilaahay weydiisada, aljannata, janna lanki Ilaahay weydiisada, halaathan, sedde mar lanki Ilaahayow jannana geli, Ilaahayow jannana geli, Ilaahayow jannana geli lanki ara, qaalat iljannatu, jannada may leta: Allahuma ya Allahuma, Allahayow, adkhilhu, Ilaahu geli, aljannata, yani jannada weydiisaduhaya Ilaahu geliyaba may buwakiintoodaas mana. Waman istajaara, lanki kumegan galo, min annaari, Allahuma Inna nacuudu bika min annaari, lanki manaha Ilaahay naar noo badbaadi lanki era. Thalaathan, sedde mar, thalaatha maraatin, sedde mar lanki era. Qaalat innaaru, may leta, Allaahumma ya Allaahumma, Allahayow, ajirhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadi, min annaari, naarta ku badbaadi. Lankan may buaha oo, yani Ilaahayow naarta noo badbaadi mana antan sedde mar kubada hoo erto koram 100 jeer ad erto mana. Yani waqtiyaalo badan may jartaha, yani saacatun laa yuwaafiquhaa rajulun muslimun yadcu Allaha, yani Ilaahay ku ajiibo mana. Saacadooyin badan may jiraan ijaabe e mana. Xadiiskaas may wariyey Imaamu Tirmidi raximahullah. Wa dakhala rajulun, lanko may ha galay ha. Wa dakhala rajulun, lankoba may galay ha, aljannata, jannada may ka galay ha. Yani uso sujuudba in sujuud mana. Ma doono lam yasjud lillahi sajda. Ma doono Ilaahay subxaana wa tacaala wejigii dhulka ma saarn. Waana hi jannada galay. Ay kase? Gibro. Langa may buah jannada gali. Yani maana tukan, weli jeni ma tukan mana. Asxaab Macad ibn Mubaarak. Haddii wal siin ku rogan siin sheega faden, wal ku rogan siin sheega faden. Yani kasayanga taawiyen. Mada an sheegin. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam, yani Aba Hurayra may haaday he, ki araw, xaddithunii can rajulin dakhala aljanna walam yasjud lillahi sajda. In sheeko yablan oo, yani jannada galay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala madna inin sajuudna mana. Asaabto ma era jaran, qaaluu ma nadri. Yani lan saas ewa, ma kasaan. Abu Hurayra ma era jaran he? Usayrim bani Abdil Ashhal, yani Amrun bin Thabit, Amrun bin Thabit. Usayrim bani Abdil Ashhal, yani may bahaaday he, maalintii Uhud, madi hore may buahan diidanay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, anti may buahan diinta qaado diidanay, isu qomshay ku reeba jari. Maalintii Uhud may buaha bahay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam koy mana, usoo seeftis wada. Ilaahay rasuul sheego, aslim am uqaatil weeri mana. Yani dagaalamay, madi dagaalka ku bano islaamay, masme aha islaamay weeri. Aslim wa qaatil ay Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Islaam reed dagaalka galale. Islaamay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Dagaalka mana seeftis waa wadaday galile mana. Faqutila shahiidan. Meela laka dili mana. Abu Hurayra ma era jari, xaddithuni can rajulin lam yasjud lillahi sajda wa dakhala aljanna. Usayrim bani Abdil Ashhal, Amr bin Thabit way. Qaala calayhi salaatu wasalaam, leeshay may leeyi, inna fi lleyli, hamiinka may ka sugnaatay, la saacatan, saacado ka sugnaatay mana. Laa yuwaafiquha, an waafaqaane, rajulun lan oo muslimun muslim eh, yas'alu Allaha, Ilaahay weydiisadaayo, khayran, khayr oo min amri dunya wal aakhira. Yani wa inna lana lal aakhirata wal uula. Ilaahay subxaana wa taala usulle manaha. Dadkan dhammaantiyoona may buaha, gaal iyo munaafiq iyo muslim, mu'min dhammaantiyo Ilaahay subxaana wa taala yaa may buaha maamule manaha. Walkastana Ilaahay subxaana wa tacaala usu sharsiya manaha. Min amri dunya, adduunkan amarshe, iyo wal aakhirati, aakhiradu Ilahay lala weydiisade manaha. Ilaa acdaahu, Ilaahay siye, iyaahu wala usu weydiisade ya siye. Wadalika arrinkaasna ma ete kulla laylatin, hamiin kasta way. Xadiiskaas may weriye Imaamu Muslim. Wa fi aakhiri kulli laylatin, hamiin kasto aakhir shay manaha, yanzilu rabbuna subxaanahu wa tacaala, yaha dege, assamaa addunya, samadan dhow, oo may buaha, hayeegda manaha, dhulka heegdo Ilaahay subxana wa taala ha dege. Fayaquulu Ilaahay subxana wa taala may leey, man yadcuunii, ay wala iweydiise ibarye, faastajiiba lahu, ana may buaha ku ajiibe, waman yas'alunii, ay wala iweydiye, faacdiyahu, ana siye. Walkasta manaha, walkasta fadaas Ilaahay subxana wa taala yaa la weydiisay manaha. Idaa sa'alta fas'al illah, wa ida stacanta fastacin billahi. Man yastakfirunii, ay dumbi dhaaf oo weydiisade, fa agfira lahu, ana may buahan dumbi jeyn dhaafe. Xadiiskaas may wariyey Bukhaari iyo Muslim, yani muttafaqun caleyh. Xadiis oo iska waafaqa mana sheekheynka mana. Wa cibaadatun, Rasuulka sal lla slam inin sheegay, wa cibaadatun fi lharji, ay alfitna, manaha waqti oo fitna eh, ka hijratin ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiis saxiix si kasugnaati Rasuulka sal lla slam oo lan hijrood oo kale way mana. Waman axaba, lanki jeelado, axadan, qof jeelada, xushira, waxay la kulmiye, macahu, lankaasa lah la kulmiye, wain lam yakun mithlahu, isu oo kaleba ay haana mana. Ada ay jeeda dadka muslimiinta, mu'miniinta, dadkii salafu saalix ka haayan, asaabti Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulshii, asaabti Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, salafkii iyo khalafkii, dadka wanaagsana jeela, dadkala jeela, haddii la kaba faday mana. Qof kasta may buaha, lanki isu jeela laha kulmi mana. Qaala Anas, may goolay, radi Allahu canhu, Anas bin Malik, yani khaadimu Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, ya 10 sana yahan khaadimaayo mana. Waana mi arna eri shay oo laku habboonay inti lan samayn, ma in samay. Shay laku habboonay manaha, inti la sameeyan, maxaa ma in samayn wayti mi arna eri manaha. Khuluqu Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Yani dabeecadda Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ma haytay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Unuun yani walyarku demba han maysan weelo wayt amdheer baka eray walaasle la galay mana. Yani maylan baahan yaha dabeecadda mana la wanaajiye mana. Walaad laka galaw jannada may kumid ah taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq yaa kumid ah mana. Anas may leey, ma farixna una manaha ma faraxna eri manaha bacda alislaami, islaamka maduun hagalni kudib, farxan faraxataan oo ashaddu ku doranaan badano min qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay shay qowl shay oo us eri, innaka maca man axbabta. Yani kelimadaas ma ka faraxna eri manaha, kelimo ku farax badan oo ku doranaan badan maduun islaamka hagalni, innaka maca man axbabta. Yani ada lanki ada la jarta oo lanki ada jeelata, hi, ya la jarta mana. Camalkaaba hay deernay mana. Yani ma eri jiray Xasan Albasri, istakthiruu min kathrati saalixiin fa innahum yanfacuuna yowma alqiyaama. Yani basada saalixiinta dadka wanaagsan intiisan saaxiib la nagatan mana. Laa tas'al ilmar'a was'al an qariinihi. Yani lanka weydiso la kari mana, lanka horta hebel si i meeraasada mana, kala jar lay fiirsaas mana. Ka fayl hob ay, ha khalaas. Fa ina almar'a manaha, mar'ga manaha qofka may buah lankiiso la jar lay way mana. ولأجل ذلك إنك مع من أحببت ولو كدورسان ملي ويري منا. قال أنس من قول مدن، فأنا، يعني أنس هذا لهاي، أحب الله إلهي جيله، ورسوله رسول شي جيله، وأبا بكر جيله، وعمر جيله eri mana. وأرجو وأنا may rajeeyay, إلهي سبحانه وتعالى ku rajeeyay, أن أكون معهم inti aan ahaado, وإن لم أعمل haba ay camal falnee, بأعمالهم camalyaalsha oo farac badnaayeen. Yani Abaa Bakrin maalin, Cumar bin Khadaab maalin a tartameen mana. Abaa Bakrin hoolajay dhan sheeni mana. Cumar bin Khadaabna nuskoo sheeni mana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane hani ujuurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la laabi camalka yarka dadaalen. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
جزاه الله خيرا Sheekh Salmaan, khayr Alla sii, Ilaahay ku abaalmariye. Wayba waa mowduucyo badan anin taabadi, meel badan oo walyar la suubiyi, walwiin la ka helaw, adkaar dheh, camal fayla dheh, walna nin dhaafi male. Wala halahana iska buraarujiyay wayba waa ay baradoylay. Markii ana dhowr nodqodood kutaabada wala iska buraarujiyey, lanka jiran oo laha ziyaarada, ajarka laku hela way siin sheegi. Wayba waa bilaamayto deriska e, mis qaraabo bahaato, qaraabo ay ahaanay, xanuunsan hooda ha booqat, ajarka laku hela u dheegasen. Haye, deriska derisjey intii usumay laraa in naxariiso, in gargaara, ajarka laku hela way siin sheegi dheegasen. Ma weeli nabiga calayhi salaatu wasalaam, hataa may leeraay riido qoobje wala ka jar an yastoy tiri lahaayu. Deriska xaqa liska leeyi way siin sheegi, laku faa'iidaysado la faday laka camal fala. May kale la siin sheegay adkaarta dheegasen, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Way siin sheegi, subxaana Allahi wabixamdihi shareediya way siin sheegi. Lama rakacdood salaad subax ku hor la tukada way siin sheegi. Wal badan lahan koobo korna la sheegi. Meelanka damboyta hadda markaan ku qobsan wayba waa almar'u maca man axabba. Lanka lanki usu jeelada si eylay nagaday lir. Aakharana may leerahay taas leyla hala kulmiye. Hooda maama eta, qof fayla khayrka kinjiidaw, ada la widaayta baryey taas lay nagadaas. Hebelay ay widaay la etre la kere, hebelay, hebelay widaay la eto la kere, hooba toosanta, adiina toosanta. Hebelay hooba hebelay oo yaa Rabbi ay widaay la etan, adiina wayba yaa Rabbi lay nagadaas. Xaalka wayba ma qiyaasanaadaw. Marka may laka dadaalay inta khayrka iyo khayraadkana nis garabsada, faylahaantana nis garabsada, may la raay muxaadar wacdagana nis garabsada. Hata alxamdulilah wayba waa dhowr saacadooda fidhiidan, laakiin ajara laka hele. Intaada fidhiida majaalistun oo kale wayba waa malaa'igta weydiyaas. Hooba aragaan in iska kooyaya, haluumuu ilaa xaajaatikum eraaya. Ilaa samaa dunya laku seeda malaa'igta iskor koraas. Ilaa samaada ku seedan. Akhiiran may laka gabaay. Humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum lere. Dadkun lan la fadheeri maaba khasaara lere. Meelogun oo kale meelo dembi dhaafka laku qaadaw. Lankooba khayrka fadheeda, dheginsada, markii laku baha, quumuu magfuuran lakum qad buddilat sayi'aatikum xasanaada lere. Una dhon dembiile ina ogdin. Ana oo bilaaw ad iskiiji istiri. Dembigaana wayba waa Ilaahay lay dhaafo kor. Gabdho kale iyo yaryarku masaakingu. Yo wayba waa mukallaf wili managan. Laakiin yo nafti horta laka tarbiyeeyo. Insha Allahu tacaala, saante hagaaden ajar Alla siin ku sii. Dembigan dembi waalidkin Alla dhaafo. Umuurta may la raay, Alla may la raay, una dhoma nin sakhira. Lankasa meela lakuku dhagi, meela laku dhagi, Alla ku waraabi. May la raay, roob baraka le kheer qaba Alla sheena. Umuurta may la raay, adduunya aakhira Alla nin sakhira. Waalid jey lanki dhimada Ilaahay dembi jey adduunya aakhira, waalid jey dembi jey dhaafa. Ki noolan waalid jey si usan kabaara fal Ilaahay deersi.
Mayleraayi adduunku wayba waa khaatamadu, khaatamada alla nin suubi. Lanki geeka nool barama nool marayla ku taba doono wayba waa Ilaahay mayleraayi haani dembijo dembi waala la dhaafay, khaatamadii la suubi alla nii weela, awlaado baar alla ninka weela, awlaado baar alla ninka weela, sunnada nabiga calayhi salaatu salaam haani ka barbaar alla ninka weela. Zamanu lfitna, zamanu limtixaan ala ka jara, Ilaahayna badbaadi waqtiga laka jara, xaalka la maraha isinba aragahaytan. Ilaahay tawfiiqdana waafaji. Taasa insha Allahu nis dardaaramaan insha Allahu tacaala. Marka muxaadaradii barnaamijka insha Allahu intaninka ekiye, maamooyinka insha Allahu dardaaramaana sidii lan fadhiye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.